Kulantii habboon, daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligan aan hayno ay ka mid yihiin: Khabiirka arrimaha amniga iyo xidhiirka caalamiga ah, Doctor David Matsanga, oo daaha ka rogay fashilka tallaabooyinka dowladda Soomaaliya qaaday, caddeeyeyna in Muqdisho aysan awood u lahayn inay saamayso heshiisyada Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Maraykanka oo kumanaan qof oo Soomaaliya ku amray inay dalka ka baxaan ka hor 17-ka bisha Maarij. Koox ay si cad u taageeraan Qatar iyo Turkiga oo lagu daray liiska argixisada Maraykanka. Kumanaan qof ayaa ku dhintay ee banaanbaxyada Iiraan ka socda, iyada oo cadaadis caalami ah uu sii kordhayo. Qodobadaasi ayaan halka kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Khabiirka arrimaha amniga iyo xidhiirka caalamiga, Doctor David Matsanga, oo waraysi siiyey warbaahinta First Post, ayaa sheegay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka Imaaraadka Carabta aysan wax guula u horseedi doonin Soomaaliya, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin Somaliland, oo uu ku tilmaamay qaran iskii u taagan. Doctor Matsanga oo waraysi gaar ah siiye First Post Africa ayaa sheegay in muddo 20 sana ah si dhow la socday xaaladda Soomaaliya, isagoo xusay in dalkaasi uu ka leexday waddadii nabadaynta, islamarkaana uu noqday goob ay ku loolamayaan quwadaha shisheeye. Soomaaliya maanta maaha, buu yidhi, dal la nabadaynayo, balse waa saldhig ciidan oo ay ku loolamayaan dalal badan, ayaa uu yidhi. Khabiirku wuxuu si cad u sheegay tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Imaaraadka Carabta aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin howlaha dekedda Berbera, maadaama sida uu sheegay Muqdisho aanay wax awood ah ku lahayn ee Somaliland. Dowladda Muqdisho ma haysata, buu yidhi, ciidan ee Berbera u jooga, mana joojin karta, buu yidhi, horumarka ka socda dekeddaasi, isagoo oo ku tilmaamay horumarka mid ee isa sheegaya. Doctor Matsanga wuxuu ku booriyey dowladda Soomaaliya inay hoos u dhigto hadallada kulul, islamarkaana ay wada hadal ee la gasho Imaaraadka Carabta halkii ay ka soo saari lahayd bayaano uu ku tilmaamo kuwo ceebayn iyo kicin xiisadda. Waraysigu wuxuu sidoo kale ku sheegay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Qatar, Masar, Uganda iyo Jabuuti iyo dalal kale ay si toosa ama dadban ugu lug leeyihiin arrimaha Soomaaliya, taasi oo sii adkaynaysa ee xaaladda. War ay baahisay Fox News ayaa sheegayay in maamulka madaxweyne Donald Trump uu si rasmiya u joojiyey ilaalintii kumeelgaadhka ahayd ee TPS ee la siin jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, taasi oo keentay kumanaan Soomaaliya lagu amro inay dalkaasi ka baxaan ugu dambeyn 17-ka bisha Maarij 2026. Go-aankan ayaa khuseeya kumanaan qof oo Soomaaliya oo si kumeel gaadha u joogay Maraykanka, kuwaasi oo haddii ay ka bixi waayaan dalka muddada loo qabtay la kulmi kara turxeel khasaba iyo tallaabooyin sharciyadeed oo kale oo ay qaadi karto dowladda Maraykanka. Xogaa ay Fox News ka soo xigatay waaxda amniga gudaha Maraykanka ee DHS ayaa sheegaysay in xaaladda Soomaaliya ay si ku filan u soo hagaagtay, islamarkaana aysan mar dambe buuxin doonin shuruudaha sharci ee lagu sii wadi lahaa ee barnaamijka TPS. Xogeeyaha waaxda amniga gudaha Maraykanka, Kristi Noem, ayaa Fox News u sheegay: "Kumeelgaadhka macnaheedu waa kumeelgaadh. Xaaladda Soomaaliya way ka soo hagaagtay heer aan u aragno inaanay mar dambe u qalmin TPS." Wuxuu intaa ku daray in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo ogolaaday inay sii joogaan Maraykanka waxa ay ka hor imanaysaa danaha qaranka, waxaanan mudnaantaa siinaynaa, buu yidhi, dadkayaga Maraykanka. Sida aylo ka tirsan USCIS u sheegeen Fox News, 2471 muwaadin oo Soomaaliya ayaa hadda ku sugan Maraykanka iyagoo haystaa barnaamijka TPS-ka. 1383 kale ayaa leh codsiyo TPS oo weli socda. Qiyaastii 600 oo qof oo ka mid ah Soomaalida TPS-ka haysta ayaana ku nool gobolka Minnesota. Go-aan kale ayaa imanaya xilli hay-adda ICE.
Iyo ee DHS ay sii wadaan howlgallo culus oo ka socda Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Howlgalladan ayaa la xidhiidha fadeexado musuqmaasuq oo lagu qiyaasay 9 bilyan oo dollar, kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed, sida ay Fox News warisay. Arrintan ayaa dhalisay muran siyaasadeed, iyadoo magaalooyinka ee mataanaha ee Minneapolis iyo Saint Paul ay dacwad ka gudbiyeen maamulka Trump, kuna eedeeyeen inay si gaar ah u beegsanayaan Minnesota sababo la xidhiidha kala duwanaanshaheeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed. Xeer ilaaliyaha guud ee Minnesota, Kethi Ellison, ayaa sheegtay oo tidhi: "Waxaan ku eedeynaynaa in beegsiga cad ee Minnesota uu yahay mid ka dhan ah dastuurka iyo shuruucda federaalka." Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay loo aqoonsaday TPS-ka sanadkii 1991-kii, kadib burburkii dowladdii dhexe iyo dagaaladii sokeeye. Madaxweyne Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa markii ugu dambeysay kordhiyey ilaalinta Sebtembar 2024, balse hadda waxaa si buuxda u joojiyey maamulka Trump. Go-aan kale ayaa si weyn u saameynaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka, gaar ahaan kuwa noloshooda, shaqadooda iyo qoysaskooduba ee ku dhisay dalkaasi muddo dheer. Dowladda Maraykanka ayaa liiska argixisada ku dartay kooxda Ikhwaanulmuslimiin, taasi oo si cad u hesha taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo ka imanaysa dalalka Qatar iyo Turkiga. Go-aankan rasmiga ah ayaa ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu adeegsan doono tallaabooyin adag oo dhammaan ee noocyadooda ah si loola dagaalamo kooxdaasi oo lagu eedeeyey inay khatar ku tahay amniga gobolka iyo kan caalamkaba. Warbixinta ayaa tilmaamaysay tallaabooyinkan ay ka mid yihiin cunaqabatayn dhaqaale, xayiraad dhaqdhaqaaq iyo cadaadis diblomaasiyadeed, iyadoo lala shaqaynayo xulafada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo caalamka. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay in ku dhowaad 2000 oo qof ay ku dhinteen banaanbaxyadii ka bilowday dalkaasi Disembar 2025, halka ururada xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta mucaaradka ay sheegeen in tiradu ay gaadhi karto ilaa 12,000 oo qof. Banaanbaxyadan ayaa ka dhashay xaaladda dhaqaale ee xun iyo codsiyada shacabka ee ku saabsan in la rido xukuumadda rejiimka. Warbixinada ayaa muujinaya in ciidamada ammaanka iyo militariga ay adeegsadeen xoog aan loo kala aaba yeelin rayidka, iyadoo dad aan hubaysnayn la toogtay. Dowladda ayaa internetka jartay, shacabka banaanbaxayana ku eedeysay argagixiso iyo faragelin dibadeed. Caalamka ayaa si weyn uga falceliyey. Midowda Yurub ayaa sheegay inuu ku tala jiro cunaqabatayn dheeraada. Qaramada Midoobeyna waxay cambaaraysay xadgudub ba'an xuquuqda aadanaha ah, halka hogaamiyaha Jarmalka uu sheegay in xukuumadda Iiraan ay ku jirto maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey, isagoo ugu baaqay in xal nabadeed la gaadho. Madaxda Maraykanka ayaa sidoo kale taageeray mudaharaadka, halka Israa'il ay digniin ka bixisay in Iiraan ay qorshayn karto falal militari. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war iyo xogo wixii wakhtigaan idiin haynay. Waana ku baahsan tihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.